Ma la soo kala celin base sidaasaa lagu kala faataxaysanaya baa laleeyahay.
Puntland waxay idinku eedeynaysaa inaad idinku aad soo xadgudubteen oo deegaano iyagoo maamulkooga ka tirsan aad diiwaangelinta ka bilowdeen. Arrinkaasi ma jira?
Maya, maya, maya. Laba saddex jeer waxaan ugu celinayaa, xogegaal baan ahay, aaggaan joogaa, mas-uul baan ahay. Waxay ku kalifayaa inaan been sheego ma jirto. Waa iska muuqataa qofka mutacadiga ah oo habeenkii soo dhuumaalaysa, waa berigana qarxiya, oo inuu yidhaahdo oo ku daro misale yidhahdo anaa halkayga loogu yimi. Dhulka waa la kala leeyahay, xuduud buu leeyahay. Haddaad markaa dhulka matalan maabka aragto, beedacad halkaan kuu sheegayaa waa dhul waa darafyada u sokeeya oo degmada Daxareeda. Doorashooyinka hore laga qayb galay, waa liiskay ku jirtaa. Wax hadda meel laga sheegi karo waa meesha ciidanku ku sugnaana waa halkaa Somaliland, meesha loogu yimina waa halkaa. Marka adaa qofku isagaa alcaaqil yafham, isagaa garan kara cidda tacadaysay iyo cidda lagu tacadeeyeyba.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadami. Wuxuu u warramayey wariyahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.